Dib u xoreeyey Salaax Addiin Al-Ayuubi raximah Allahu tacaala, oo ka nasan waayey muddo dheer inay gacanta ugu jirto Crusadeskii iyo nasaaradii Yurub. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ayaan lagaa maqlin dowladda Israa'iil, hana soo qorin. 1917kii ayaa wasiirkii Ingiriisku Balfour, wixii loo yaqaanay Balfour Declaration, wuxuu ahaa ballan uu Ingiriisku u qaaday in dhulkaasi Falastiin Yuhuudda la dejin doono. Dabeetana waxay sameeyeen xasuuq aan caqligu keeneen ayay sameeyeen. Waa dhulkii, waayo waxaad meel kaga dhacaysaa nebiy min ambiyaa illah baad meel kaga dhacaysaa oo Yacquuba. Yaa odhanaya maanta dowladdan burcadayhi waxay qaadan kartaa magicii Nebi Ibraahim, nabigii magicii Nebi Yacquub bay qaadan kartaa? Ayaa odhan karaya? Yaa ku dhiiranaya? Yaa ku dhiiranaya? Yacquub iyo Israa'iil waa lama magac oo Yacquub lahaa, macnihiisuna waa Cabdullaahi weeyaan. Taa haddaynu ka nimaadno, qoladan imanka dowladdan haysata, anu waxaan leeyahay waa dowlad burcada. Dhinaca shareecadan ma jirto. In dowlad loo ictiraafo loo aqoonsadaana waa baatil weeyaan, sharcan wa taariikhan. Dhinaca sharci ahaan waa baatil, taariikh ahaanna waa baatil. Waxaan idiin sheegayaa awalan dhinaca in sharci ahaan dee waaniga in yidhi Nebi Yacquub wuxuu ahaa muwaxid buu ahaa, diintii aabbihii iyo awowgii raacay, laakiin kuwan waa mushrikiin weeyaan. Taasi waa mid. Ta labaad, nimanka dowladdani siday ku timid waxa weeyaan sahaayinada nimanka la yidhaha waa urur sir ayuu ahaa oo ilaa maantana jira, inkastoo caddaystaan, laakiin dee dad badan baa ku jiro aan badada isa soo dhigin. Dowladdan sahaayinada ayaa aasaasay. Waxaa la aasaasay 1948kii ayaa la aasaasay, 1948kii baa la aasaasay. Dhulka laga aasaasay muxuu yahay? Waa dhulkii muslimiinta weeyaan. Xuduudda maanta dowladdaasi ay ka dhisan tahay waa dhulkii ay muslimiintu fii cahdi Cumar ibn Khataab ay xoreeyeen ee towxiidka lagu oogay. Waa dhulkii uu dib u xoreeyey Salaax Addiin Al-Ayuubi raximah Allahu tacaala, oo ka nasan waayey muddo dheer inay gacanta ugu jirto Crusadeskii iyo nasaaradii Yurub isa soo bahaystay ee Yurub ka yimid. Waay 1917kii ayaa wasiirkii Ingiriisku Balfour, wixii loo yaqaanay Balfour Declaration, wuxuu ahaa ballan uu Ingiriisku u qaaday in dhulkaasi Falastiin Yuhuudda la dejin doono. Dabeetana waxay sameeyeen xasuuq aan caqligu keeneen ayay sameeyeen. Markii la xasuuqay ee 1948kiina gacanta loo geliyey, ayaa Yuhuuddii adduunka ku kala fiiqsanayd, kuwa nasab ahaan run ahaan u sheeganaya Nebi Yacquub iyo kuwa ay been ka tahay, intay adduunka ka wada yimaadeen ayaa dhulkii muqadaskaha, dhulkii Falastiin ayay degeen. Waxaa la yidhaha maanta Yuhuudda nimankan koofiyadalkee ugu badan ee dhulkaa degani waxa weeyaan Ashkenazi baa la dhaha. Ashkenazi waad baari kartaa, Google garee. Ashkenazigu waxa weeyaan waa kuwa yidhaahdaa waxaanu nahay European Jew baanu nahay bay yidhahdaa. Ma ahaba in caruurtii iyo tafiirtii Nebi Yacquub maaha, waa Europeans weeyaan. Ashkenazi baa la yidhahdaa kelmadda. Aduu Google garee oo baadh, buxuus badanna waa laga sameeyey. Xitaa gaalada Maraykanka waxa ka qorta oo beeneeya nimankani sheegashada ay sheeganayaan. Qaar baa Bulgaria ka yimid, qaar baa maxay tali Ukrainiya ka yimid, xitaa kuwa ra'iisul wasaarayaasha ka noqday meelahaasay ka yimaadeen. Waxaa kaloo ka mid ah niman iyaguna ka yimid ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa, oo kuwa Bariga Dhexe ka yimid waxay u badan yihiin Yeman bay u badan yihiin. Macarab baa Yahuudiya suu noqon karaa? Isna Isxaaq buu yahuudigana Isxaaq baan kasoo tafiir buu leeyahay, carabkiina waxaan kasoo tafiir buu leeyahay maxay tolay Nabiyullahi Ismaaciil. Marka yuhuud badan oo Yamariyiini ayaa iyaguna meesha degan. Kuwa North Africa ka yimidna waxay u badan yihiin Morocco ayay u badan yihiin. Marka haddaadaad taariikhiyan aad eegto, dadka meeshan haystaa tafiir ahaan kuma abtirsadaan Nabiyullaahi Yacquub. Walidaalika ayaan Israa'iiliin lagu magacaabi karin, Israa'iil aan lagu magacaabi karin. Marka waxaan leenahay, ayuha alikhwa, dhulkani waa dhul muqadasa.
Ilaahay subxana wa tacala waa dhul barakeeyey. Ilaahay subxana wa tacaala dhulkan waa dhul uu ku sheegay alard almuqadasa, waa dhul la qadisay. Waxa taalla dhulkan Falastiin, war ubucdii islaamka ayaa taalla, ubucdii islaamka ayaa taalla. Maaha dhul carbeed, maaha, waa dhul islaam weeyaan. Waxaa ku yaalla Almasjid Alaqsa baa ku yaalla, Almasjid Alaqsa ayaa ku yaalla, masra Nabiy sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku yaalla, meeshii nebiga loo dheeliyey ee micraajkiisiina uu ahaa. Seebaad u odhan kartaa waa dhul ay nimankaasi leeyihiin boobka ku qaatay? Iska daa inaad u ogolaatee, waxa loo baahanya inaad tamanido inaad taxriirkiisa iyo xorayntiisa, haddii Ilaahay nolol kugu simo, inaad ka qayb qaadato. War usuusha iyo qawaacidda iyo lama taabtaanka diinta yaan lagaa qaldin, yaan lagaa qaldin. Arrimo lama taabtaanoo diinaa jira. Alquds, Masjid Alaqsa, ardi Filistiin, waxa weeyaan ubucdii islaamka ayaa taalla, ubucdii islaamka ayaa taalla. Walidaalika waxaa loo baahan yahay qofka yidhaahda maanta yaanan Israa'iil odhane in dhulkaa koofiyadku ay xoogga ku haysato ayaan aqoonsanaya amaan ictiraafayaa, maa macna hada alkalaam? Ilan hadalka in meeshiisa la dhigo weeyaane, muxuu yahay diblomaasiyan, muxuu yahay siyaasiyan, muxuu yahay diiniyan, muxuu yahay sharciyan, muxuu yahay? Intaasoo dhan haddaynu isku soo koobno, qawaamiista ama dictionarieska siyaasadda iyo nidaamka dowladaha ka hadla waxay leeyihiin dowladi waxa weeyi waa dad xuduud juquraafiya ku dhex nool oo maamuli dowladda leh. Dowladdan koofiyad yarku xuduudda juqraafigay degan yihiin waa tey? Isweydii adu. Imanka ninkan Trump termkiisii hore miyuuna Yuhuudda u aqoonsan in Alquds ay tahay caasimad asahaayina? Miyuuna aqoonsan? Abraham Accordkana isagaa dabada ka wada. What he is trying to tell us? Muxuu inoo sheegayaa ninkani? Ninkani baynu cuquusheenna dee dad badan buu cuquushooda ku ciyaar. Dhinacna kuwan buu ka wataa, dhinacna wuxuu ku leeyahay Abraham Accord oo nabad iyo peace iyo barwaaqo sooran baa aan idiin horseediya. Kadaab ashir. Markaad leedahay waxaan ictiraafay dowladdaasi, macnaheedu waxa weeyaan shi'ta am abayt, ogolow ama haan ogolaanin, waxaad leedahay xuduudda juqraafiga ee ay nimankaasi degan yihiin waa dhul ay leeyihiin, dowlad ay xaq u leeyihiin. Macnaa dalika waxaad dafirtay Bayt Almaqdis, waxaad dafirtay masra nabiyik sala Allahu calayh wasalam, waxaad dafirtay alard almuqadasa, alard almubaaraka ayaad dafirtay. Taasina waa khayaana maa bacdaha khayaana lillahi.